Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ay gacanta ay ku soo dhigeen oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidamada deegaanka gobolka Mudug oo ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi iyo deegaanada ay la wareegeen. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo sheegay in ay dhowaan isku furi doonaan degmada waa deegaanada maamulkaasi oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Shir looga hadlayay amni darida ka jirta degmada Beled Xaawo ee Gedo oo laga soo saaray awaamiir ad adaga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku guulaystay in ay qaadaan isbaarooyin xaddhaafa oo lasoo dhigay Wallaweyn ilaa iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xildhibaanada labada gole ay door weyn ka qaadan doonaan qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Dibaddana waxaad maqli doontaan in ka badan 100 qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay waddanka Baraaziil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Khamiisa, taariikhday ku beegan tahay 9 Mil 2024. Farxaan Maxamed Xuseen oo soo saara warka subax ee Radio Kulmiye ayaa faahfaahinta diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska nabadsugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada ay kasoo qabteen gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Qoraal uu soo saaray maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xubnahan ay markaasi laga soo qabtay deegaanada ku xeeran ama ku teersan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, howlgal culus oo ay ka sameeyeen ciidamada maamulkaasi deegaanadaasi. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen maamulka in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen intooda badan aruurinta lacaga ay ku sheegeen sakawaad iyo kuwa markaasi laga qaado dadka deegaanka oo dhibaato badan ay markaasi Al-Shabaab ay ku hayaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabtay xubno badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena ay isku soo dhiibeen. Sidoo kale waxaa deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay geystaan khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Sidoo kale muddooyin maalmihii u dambeeyey waxa ay soo dhiibayay xubno badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo isku dhiibayay ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dhowaan la isku furi doono deegaanada maamulkaasi oo ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in ay sameeyeen ciidamo loogu talagalay in ay burburiyaan saldhigyada kooxdaasi. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Anyaanle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabduqaadir Maxamed, oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen degmada Bardaale gobolka Baay, halkaasoo uu sheegay inay kula kulmeen ciidamo dadka deegaanka oo is abaabulay, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dagaallo iyo howlgallo culus ka sameynayay deegaano ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in halkaasi ay kusoo burburiyeen xeryo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, sidoo kaletana ay dib ugu soo laabteen ciidanka deegaanka. Waxauna wasiirku sheegay inay had iyo jeer u taagan yihiin dhiirigelinta ciidamada dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey waday abaabulkii u dambeeyey oo ah inay qaadaan dagaal ka dhan Al-Shabaab.
Maantii Berdaale shaqooyinkii amniga guud ahaan aan ka wadnaa iyo diyaargarowgii phase 2. Waad ogtahay, Berdaale ciidan waxaa jooga, ciidan deegaanka la yidhaahdo oo shaqooyin fiican soo qabtay oo xaro dhan oo Shabaab lahaa soo burburiyay ayaa jooga. Ciidankaas inaan u tagno, u mahad celino, dhiirigelino iyo dadka deegaankana in arrinkaas ku dhiirigelino inay ciidankooda garab siiyaan oo khawaarijtaas eriyadan joogta la safeeyo unbaan ku dhex jirnaa.
Sidoo kale Wasiir Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay hadda wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey inay qaadaan dagaal guud oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara deegaanada ay goodoomiyeen.
Waa la isku furi doonaa dhowaan Ilaahay idankiisi. Waa og tahay horta howlgallo goosgoos ahaa hadda ka socda oo duqeymo ah, ee howlgallo qorshaysan ah mararka qaar dhacay. Waad og tahay malaaqooda guud oo gobolka Bakool u qaabilsanaa in habeen dhexdaas ah la dilay. Sidoo kale diyaaradahan daroonta oo meelahan Shabeellada Hoose iyo eriyadan Baay u badan in xarooyin fara badan ay ugu burburisay. Marka dagaaladaas goosgooska ahna way socdaan, insha Allahu kii guudna waa bilaaban doonaa oo dadka waa diyaarsan yihiin. Waxaan sugaynaa un in lagu dhawaaqo oo dowladii federaalka iyo dowlad goboleedka ay iska kaashadaan oo howshaas dhowaan la hergeliyo Ilahay idinkiisa.
Maalmihii u dambeeyey wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo dadweyne waxay ka waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool.
Saraakiisha ciidamada deegaanka gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi iyo deegaanada ay la wareegeen, iyagoona sheegay in haatan ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo xoogan deegaano hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaaladaasina ay qayb ka ahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoona qabsaday deegaano badan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoona dhowr mar isku dayay in magaaladaasi ay qabsadaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab awoodoodii ay hoos u dhacday, islamarkaana ay soo dhiibayaan maalin kasto.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee Mudug iyo Galgaduud, anugu hadda waxaan kaala hadlayaa waa Mudug, degmada Xara Dheere. Xaaladda 100% weeye, amnigu waa sugan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda oo naftahorayaasha isbiirsanaya khawaarijta jilibkay u dhigeen, Ilaahay fadligiis waana ka guulaysteen. Wax yar ayaana uga haray, wax yar oon waxba ahayn oo iyaguna farxadkoodii maantii maalin dhaafba isu soo dhiiba unbaa meelaha ku haray, ma garan. Marka alxamdulilahi, guushaas iyo mahaddaas Ilaahay baa iskale. Aad iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay. Maantana masaafo dhan ayaan aadnay oo 100 kilomitir, Hawley, Waxweyn, Gaan, Faax, Xandulle ilaa Ceel Huur ayaan ku dhowaanay. Xeebahaas ayaan marsooyinkaas ayaan soconay, ma garan. Marka xaaladdu aad u fiican tahay, dadka jooga deegaankaasna way aaday noo soo dhaweeyeen, way ku biirsadeen. Marka xaaladdu halkaa weye. Qorshaha anagu wuxuu yahay khawaarijta inaan dilno, ribgoyno, way taag daran yihiin isdaba dhigno, way liitaane aan baabi'ino, mid la qabto iyo mid la dilo iyo mid dalka laga masaafiriyo in laga dhigo. Qorshaha anagu kaa weeye, qorshe kale ma jiraba. Kuwa intay wadanka, kuwa wadanku nama wada qaado, kuwa wadanka Soomaaliya kuwaa nama wada qaado, ma garan. Marka kuwaasu iyo annagu waxa weeye adduunyo iyo dalkaan midna wada joogi mayno. Qola oo haray fariinta oona dirayaa waxay tahay, Ilaahay baa nafta idin geliye. Waxa weeye wixii cabaadka baxaya waad arkaysa shalay khawaarijkii lagu qabtay isagoo qof inuu dilo rabay, markii la qabtay yaan lay dilin, yaan lay dilin, yaan lay dilin wuxuu ku cabanaya waad arkayseen. Way taag daran yihiin, waa fulayiin, gaad bay dadka ku dilaan kaliya iyo maaragtay iyo daciifnimo iyo doqonnimo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war garbaha isqabsada oo cadowga iska bixiya.
Ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa inta badan Al-Shabaab ka saaray deegaanada koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi mararka qaar ka dhaca dagaalo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Shir looga hadlayay amni darrada ka jirta magaalada Beledxaabe ee gobolka Gedo ayaa laga soo saaray awaamiir. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa shir ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay kasoo saareen awaamiir lagu xakameynayo amni darida ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi oo shirka goobjoog ahaa ayaa warbaahinta waxa uu sharaxaad uga bixiyey in awaamirtani ay wax ay ka bedeli doonto amni darida maalmihii lasoo dhaafay kusoo korortay Beled Xaawo. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamada la xadeeyey in aysan hub ku horqaadan karin gudaha degmada iyo sidoo kale bulshada dhexdooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan shirkan jaraa'id ugu qabanay inaan faahfaahin ka bixinno shirkii amniga ee degmada Oo dhammaan ay kasoo qayb galeen hay'adaha amniga sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye shirkaas qodobadii ka soo baxay inaan faahfaahin ka bixinno. Waxaa weeye qodobka koowaad, waxaa laiska waraystay xaaladda guud ee amni ee gobolka iyo tan waxaa weeye degmada intaba. Waxaa weeye caqabadaha ku hareeraysan amniga iyo dhibaatada waxaa weeye ee ku hareeraysan sidii wax looga qaban lahaa, caqabad walba oo amniga dhibaato ku ah waxaa weye sidii loo wajihi lahaa. Waxaa la isku afgartay qodobka koowaad, dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday tahay military, nabad sugid iyo booliis iyo ciidamada daraawiishta, ciidan walba ama askari walba inuu ku sugnaado goobtiisa shaqada. Waxaa weeye uusan fasax la'aan uusan waxaa weeye uusan xeradiisa uusan kasoo bixi karin. Qodobka labaad, xabadaha waxaa weeye ciidamada ay ku ridayaan gudaha magaalada ee degmada Beled Xaawo in waxaa weeye tilaabo sharci ah laga qaadi doono. Hay'ad walba uu ka tirsan yahay, hadduu nabad sugid yahay iyo hadduu military yahay iyo hadduu booliis yahay, waxaa weeye shaqsigii lagu hela waxaa weeye asagoo xabad degmada ku ridaya ama shacabka gudihiisa bilaa sabab la'aan ah, waxaa weeye in waxaa weeye goobta uu ka tirsanaa iyo saraakiisha xukuntayba inay waxaa weeye sharciga la tiigsan doonaan hadduu Ilaah yidhahaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye askarigii aan ka tirsanayn waxaa weeye hay'adahaas iyo ciidamadaas afarta aan soo sheegnay oo aan ku sugnayn goobtiisa shaqada ah oo qori wat, waxaa weeye amar guud baa ka soo baxay, waxaa weeye tillaab baa laga qaadi doonaa.
Magaaladan maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo kordhayay ciidanka iyagu xabadaha iska fura si macno la-aana iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo dadka rayidka bartilmaameysada.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa kusoo badanayay isbaarooyinka xaddhaafka ah ee la dhiganaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Wallaweyn, iyadoona halkaasi ay ku xayirnaayeen gawaari aada u tiro badan, kuwaasi oo u jeeday gobolada maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn qaaday isbaarooyinkii xaddhaafka ah ee lasoo dhigay degmada Wanlaweyn, iyagoona sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay shacabka dhibaateeyaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Wallaweyn waxaa maalmihii lasoo dhaafo ku xayrnaa gaadiidka ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn, kadib markii gaadiidleydu ay sheegeen in isbaarooyin iyo lacago fara badan lagu soo rogay. Arrintaasi waxaa ka jawaaba oo gaara degmada Wanlaweyn maamulka Koonfur Galbeed xubno ka socday, iyadoona la sheegay inaan la aqbali doonin in isbaaro loo dhigto gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in isbaaro loo dhigto gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn, islamarkaana cid walba oo ku lug leh arrintaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
May ku warhayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeki inuu aragno guddigii oo ansaray gaadiidleyda ini meelo kala kulugna xalay isla dheegni inta kooyano iska ogayni aragoo hayno fursad ma helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelo ka xayiranay tiin maysiin sheegane geeka walay ku dambuy in intan ka xayirnaadan insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intan fadheedana ini us lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jiraan amar waaye waana tabasiyo hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leey sheekadan wallaweynley maka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argoytan Diinsoora ku koyni haddii Wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagi nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooy melusulumow ini lagu gohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku damboy. Ilaahay idiin jidkuna may ka maraasana sidii nabadgelye walaahi isin wadaagna meeliisin sin tala gala jeesan walaagi maamulka iyo degmada ku qaado canshuur intaas yoo jarta, laakiin jidgooy kala dhatun maa gala korta unama isku ilaaliyo oo shabaab hatana gudaha wal kala aniga ka baahan raadama ka yini taasoo ogaadasan walaa on koyni antum ciidan antun mahayse maamul iyo andareera is hegin waay. Ujeedaduna may ataa in jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato aragna Ilaahay idin shay, laakiin dhibaato wadona haddee taaka walbo isu maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe iyo mas'uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majara Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan haddee hatana may fadaanayaan ti roog dhaqaaqdan dareertan muudan maarane tabeelagii muudan socotan fadaana.
Ilaahay idiin shay.
Muddo toddobaad ku siman degmada Wanlaweyn waxaan gelin gaadiidka ka safra Muqdisho ee gaara Wallaweyn, kadib markii wadayaasha gaadiidleydu ay sheegeen in isbaarooyin xad dhaaf ah loo dhigtay, islamarkaana aysan aqbalaynin in ay bixiyaan lacago ka dheeri ah canshuurta ay bixiyaan. Waxaana taasi markii dambe ku baxay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona hadda laga soo saaray amar culus oo ku aadan gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee Wallaweyn gaara in jidgooyo loo dhigto.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ee Soomaalida, isagoona kala hadlayay xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay door weyn ka qaateen dhammaystirka dastuurka dalka. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi inooga soo diray warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qeybta ay ka yihiin qaar ka mid a golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya. Kulankaasi oo ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha xilligan u degan oo ay ku doonayso dowladda Soomaaliya inay ku ambaqaado guulo waaweyn oo Soomaaliya ay doonayso sanadkan 2024-ka inay xaqiijiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu bishaareeyey dadka Soomaaliyeed guud ahaanba in dowladda ay u xusul duubayso in Midowda Afrika hoggaankiisa ay ku guulaysato haweeneyda xilligan Soomaaliya matalaysa Marwo Fawziya Xaaji Aadan, halka uu tilmaamay hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO ay dowladda Soomaaliya rajo badan ka qabto in xubin ay ka noqoto, halka xubinta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shaaca ka qaaday inay rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay Soomaaliya uga mid noqoto, islamarkaana dadaal badan ay dowladda Soomaaliya howlahan ku bixinayso.
Waxaad sidoo kale la socotaan in aan u sharaxannahay hoggaanka Midowda Afrika oo ay walaasheen Marwe Fawziye Xaaji Aadan, oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO oo ka shaqaynta abuuristeeda lasoo bilaabay 2016-dii, xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Waxayna ahmiyad gaar ah u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka iyo ilaalinta shuruucdeedaba. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno, islamarkaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqonno xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sannadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara joogga aan adduunyada ku dhex leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si qoto dheer uga hadlay guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mahadcelin gaara waxa uu u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ku sifeeyey inay aad uga wanaagsan yihiin xildhibaanadii horey usoo maray Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday intii ay howlaha muhiimka ah bulshada u hayeen maalinna in lacago laaluusha aysan weydiisan, islamarkaana halka fadhi 12 sharci ay ku baasmariyeen, taasi oo uu ku tilmaamay in taariikh mugle ay u tahay xildhibaanada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaanaan biirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aad garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanka uu lahaa ama hal, maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyin.
Waxaan idinku darayaana aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oo ku dhaaranayaaba laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta weligii shilin laalu shilin iga qaado. Dadka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhallinyaro u badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaarnay qayb weyn ka ah.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Baraaziil. Roob mihigaan ah iyo daadad xoog leh ayaa ku dhuftay gobolka koonfurta dalka Baraaziil ku yaala, kaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 100 ruux, halka 128 kalena weli lalayahay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalka Baraaziil. Fatahaadaha oo bilaabatay toddobaadkii hore ayaa burburiyey jidadka waaweyn iyo sidoo kale buundooyinka gobolka ay markaasi ku dhuftay daadadka, iyadoona ilaayo haatan la leeyahay dad ku dhow 130 qof, iyadoona waaxda ee markaasi saraakiisha ee caafimaadka ay ku tacaalayaan sidii dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Waaxda difaaca ee madaniga ah ee gobolka ay markaasi saameeyeen daadadka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay ku rajiwan yihiin in la helo dadka la leeyahay, waxayna sidoo kale sheegeen in daadadka ay yihiin weli kuwa ee saameyntooda ay muuqato. Guud ahaan warkii ood ka dhegeysanaysa saanka idaacadda Kulmiye waa nageynta.